Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawada dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta labada gole qaran ee baarlamaanka iyo guurtida Somaliland u jeediyey khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay mashaariicda horumarineed ee dalka ka hirgalay sanadkiina soo dhaafay. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Tukaraq ee gobolkaasi Sool. Daawadeel, weli halkaad nagala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatana warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u jeediyey khudbad sanadeedka dastuuriga ee madaxweynaha. Waxaa warkaasina inoo faahfaahinaya Axmed Saki Daahir Xasan.
Khudbad sanadeedka dastuuriga ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey golaha baarlamaanka Somaliland ayuu si xeel dheer ugaga hadlay xaaladda guud ee dalku maraya, gaar ahaana waxyaabaha u qabsoomay xukuumaddiisa iyo waxa u qorshaysan. Gudoomiyaha aqalka golaha guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey si uu u jeediyo khudbadiisii dastuuriga ahayd.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweyneynaa inaad khudbadaadii sanawiga ahayd ummadda u jeediso, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa meel adag ka istaagay, si cadna uga jawaabay hadallada kutirikuteenka ee maalmihii u dambeeyey bulshada Somaliland looga soo waariday gudaha Banaadir, kuna saabsanaa in madaxweyne Farmaajo imanaya dalka Somaliland.
Hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya, horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya la isweydiinaya, sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqliba ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yiri waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawadeynaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa leeya wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Ure kala gooyun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beera foolal qayaxan qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanigaa midya lay qarshaa laygu qali doono. Qoontiiba lama baadhanine, lama baananine, qarayana nabaddu waryaara waryaara kala quusanaya qomamo la'aada.
Madaxweynaha ayaa shacbiga Somaliland ugu bushaareeyey in maanta Afrika ay diyaar u tahay in qadiyadda Somaliland la keeno Midowda Afrika. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu ka hadlay kulankii dhex maray isaga, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Farmaajo.
Waxaanan idinku bushaaraynayaa in maanta Afrika badankeedu u dhega nugushahay in qadiyadda Somaliland la keeno golaha Afrika, Soomaaliya iyo Somaliland arrintooda la galo.
Ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka, waxaana u sheegay in Salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imaado. Wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo galayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexdayadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anigu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaasi u dhacayo. Waa si kumaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika o dhan kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo, waa uga mahadnaqay. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiy wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar u soo diyaar garoon soo xarka xidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya." Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdullaahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, waktigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaar garoonayo, waanu diyaar garoobaynaa ayaan ku kala nimid.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa soo dhoweeyey raaligelintii ka soo yeedhay Farmaajo, waxaanu madaxweynaha Somaliland uu ganafka ku dhuftay ereyga ah kuwii hubka qaatay.
Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey, Xasan Sheekh, mar buu si dulmara u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkeeda ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad aniga kedsiigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga reebaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena lasoo dhadhaweeyo, waanan soo dhoweynaya. Dowladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dowladda soo martay. Waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imika jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen, marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxweynada dowladda Somaliland ee qiraan inaynu nahay laba dal oo midoobay, iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay.
Madaxweynaha oo sii watay khudbadiisa ayaa waxa uu shaaciyey inay muhiim tahay in la furo ururada siyaasadda, maadaamay xisbiyada qaranka ee Somaliland ay ku fashilmeen sidii dalkan doorashooyinku ay uga qabsoomi lahaayeen.
Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa quraha inoo furan ee doorasho ku gaari karnaa oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaynu xisbiyadii furnaa. Dad badan ayaa markay laydhaha xisbiyaa la fura ina cabsi geliyo yidhaahdaa barbuuq waa ka dhici, waa la isku qabsan. Intaasoo doorashaynu soo marray, waynu u bisan lahay inaynu xisbiga furanno oo kii laga tira bataa ka kale u haneeyo oo kii la doortaa ka kale u haneeyo. Dhammaan dadkana waxaan codsanaya inaynu si nabadgelya hawsha u gallo oo aynaan ku doqoniinoo cabsida laynagu akriya aynaan qaadana, aynu dimuqraadiyadii soo ceshanayno.
Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay mashaariicda horumarineed ee dalka ka qabsoontay sanadkiina soo dhaafay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ka jeediya golaha baarlamaanka Somaliland maanta Ayaa waxa uu ku dheeraaday xaaladda guud ee dalku maraya, waxyaabaha uu qabsoomay muddadii talada waddanka uu hogaaminayay, gaar ahaana waxyaabaha la taaban kara ee uga qabsoomay dhaqaalaha, waxbarashada, beeraha, nabadgelyada iyo weliba hirgelinta mashaariicaha kala duwan ee shacabka Somaliland ay u baahan yihiin. Isagoo madaxweynaha Somaliland ka hadlaya waxyaabahaasi kala duwan ee u qabsoomay ayaa waxa uu yidhi:
Halbeegga dhaqaalaha ee caalamka ku xisaabiyo GDP la yidhaahdo, Jamhuuriyadda Somaliland wuu kordhay sanadkii labadii sanana soo dhaafay 2%. Marka loo eego adduunka waa meel hoose. Afrika oo dhan marka la eego, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qiimaysay, dhexdhexaadkeedu wuu koraya. Afrika dhaqaalaheedu wuxuu koraa 3.4%. Waxaa lagu guulaystay in sicir bararka hoos loo soo dhigo labadii sano u dambeeyey, 19 laga soo bilaabay isagoo jooga, maantana uu marayo 4%. Dakhliga dalku wuxuu kordhay sanadkii dhoweyto marka loo eego oo daraskii la sameeyey 4.5%. Shilinka Soomaaliga qiimihiisa waxa hoos loo dhigay, waxa kor loo qaaday oo uu qiimihiisu kor u kacay 21% labadii sano u dambeeyey. Waxaa miisaaniyadda qaranka sanadkii tegey 2019, 2019 waxaa laga maalgeliyey mashaariic qiimahoodu dhan yahay 152 bilyan 400 malyuun 135,320 Somaliland shilinga ah. Sanadka soo aynu iminka bilownay ee 2020 waxaa laga maalgelin doonaa mashaariic horumareed dalka oo qiimahoodu ku kacayo 158 bilyan 827 milyan 455,889 Soomaali shilinka. Mashaariicdana waxaa laga fulin doonaa gobollada oo dhan. Waxaa la hirgeliyey nidaamka xisaabaadka dowladda ee loo yaqaano PFM. Nidaamka maaliyadda wuxuu kor u qaadi doonaa hagaajinta iyo kor u qaadidda nidaamka maaliyadda ee dalka, cashuur qaadista, kordhinta dakhliga dalka, beekhaaminta iyo kantaroolka kharashaadka dowladda. Wuxuu awood siin doonaa adeeg bixinta adeega loo bixinayo la siinayo bulshada, hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo kobcinta dhaqaalaha dalka guud ahaan. Walaalayaal, waxaanu nahay dal ay aada u kala fog yihiin waxa uu soo dejiyo iyo waxa uu dhoofiyo. Sanadkii 2019 waxaynu soo dejinnay badeecad qiimaheedu yahay 572 milyan 713,970 doolar. 572 milyan oo doolar badeecad joogta ayaynu soo dejinay oo uu ugu badan yahay qaadku. Waxaanu dhoofinay 211 milyan 782,852 milyan. Faraqa inoo dhexeeya waxaynu diray iyo waxaynu soo iibsanay waa 360 malyuun 981,118 doolar. Bal u fiirsada xildhibaanadu, deficitka aynu ku jirna waxaynu dhoofinay iyo waxaynu soo dejinnay waa 360 malyuun. Qaadkaynu in sanadka dhoofinana waa 500 dhidho aynu sanadkii cunaaya aynu soo gala. Si aynu uga baxno taa, dadaal badan baa la sameeyey inaynu warshado yaryar abuuro oo iyagoo dhibaatadooda leh, oo markuu ninkii warshad soo iibinayo insurancekii iyo LCgii wax badan ay ka cadiban yihiin. Dowladdu waxay ku tala gashay inay caawiso xukuumad ahaan. Waxaanu sanadkan ku caawinay warshadaha iyo qalabka ay soo dejiyaan 15 malyuun oo doolar oo cashuur dhaaf ah si ay ugu hirgalaan. Wax soo saarka beeruhu sanadkan aada buu u wanaagsanaa. Ilaahay mahadii, roob badan baynu helnay, nimco Ilaahay baynu helnay, dadkuna waa dadaaleen. Waxaa 42,000 oo saacadood loo qaybiyey qoysas danyar ah, 14,000 oo qoys, si ay saacado waxu qotaan gobollada oo dhan. Waxaa loo qaybiyey dad kale beerleyda la waraabiyo een beer roobaadka ahayn Ee beeraha biyaha dooxa iyo ku dhidhow 4750 mitir oo tuubooyina. Waxaa cudurro kala duwan laga tallaalay 3 milyan oo neef oo xoola ah, xoolaha qaabilsan. Waxaa la daweeyey malyan iyo badh neef oo isugu jira ari, geel, lo iyo fardo. Waxaa calafka xoolaha loo qaybiyey, lagu naaxiyo loo qaybiyey 19,550 qoys. Waxay xukuumaddu soo iibisay afar doonyood oo la doonayo in lagu tababaro dadka si aynu uga faa'iidsano khayraadka badda. Kaabayaasha dhaqaaluhu sida waddooyinka, dekedaha iyo garoomada diyaaraduhu waxay qayb weyn ka yihiin horumarka dalka. Waxaa si xawliya u socda ballaarintii iyo casriyeyntii dekedda Berbera, waxaana dhammaaday wejigii hore 43%. Waxaa la dhisay oo hadda la bilaabay dhismaheedii oo ilaa 7% gaadhaya Berbera Corridor, waddada isku xidhaysa Berbera iyo xadka Itoobiya Wajaale. Waxaanu abuuray sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo ah in la isugu geeyo lacag dowladda, ganacsatada, ciddiina caawinaysa. Sanduuqaasi wuxuu noqonayaa sanduuq dhalinyarada hal abuur kale laga amaahiyo lacag ay soo celiyaan oo aan dulsaar lahayn, oo aan ku xidhnayn yaad garanaysaa, oo aan ku xidhnayn yaa kaa damiina.
Khudbadda madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyo golaha baarlamaanka oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu kaga hadlay oo kale kororka dhaqaalaha, hoos u dhigidda sixir bararka, kor u qaadista shilinka Somaliland, mashaariicda laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka, hirgelinta nidaamka cusub ee maaliyadda ee loo soo gaabiya BFM, dhiirigelinta wax soo saarka dalka, dhismayaasha dekadaha iyo madarada, horumarinta waxbarashada, biyaha, caafimaadka, wadooyinka, ilaalinta amniga, ka hortagista abaaraha iyo shaqo abuurka dhallinyarada Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Markii ay soo dhammaatay khudbad sanadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka hor jeediyey labada gole baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa muuqbaahiyaha qaranku waxa uu dhabagalay dareenka shacbi weynaha caasimadda Hargeysa ku nool qaarkood, iyadoo ay filim qaadayaashu kamarada la dhex mareen faras magaalaha caasimadda Hargeysa. Dadweynaha ayaa dareenkooda ku muujiyey sida tan.
Aad baan u soo dhaweynaynaa macal xisbiyadii u noo furay. Nolol cusub bay maanta gashay Somaliland. Somaliland dhib iyo waxaa way ka baxday, iyo dagaal iyo rabshad iyo waxaa horaa loo soconaya.
Runtii khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu ka hor akhriyey labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida aad baa loo soo dhoweeyo, shacabku aad baan u soo dhoweynay, isagoo oo runtii ka sheegay halkaa inuu axsaabta furayo.
Khudbad aad loo wada sugayey maalintii lagu dhawaaqayey la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland, sidii shacabku u wada sugaya si lamida ayaa loo wada sugayey. Run ahaantii kalsooni badan oo madaxweynaha qaranka ku qabo, waxaan anigu intaanu khudbaddaba bilaabin aaminsanaa inay ummadda sii qancin doonto. Kalsooni badan oon ku qabo, waayo wuxuu ahaa ninkii u soo halgamay, ninkii dhiiggiisa u soo shubay, wuxuu ka mid ahaa dadweyne dadkii farakutiriska ahaa ee taariikhdan si dhaba u garanayay.
Markaa madaxweynaha waan hambalyaynaynaa, madaxweyne qaran weeyaan, horaan u soconaynaa, dalkuna hore u soconayaa. Mana filayn dee kolley in muxuu ahaa madaxweynuhu saan maalmahan dambe ku jirtay muxuu suuqa, mana filaynin sidii aan filaynay u dhacday. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha.
Somalilandna waa muqadas, madaxweynaha khudbaddii uu sheegayana waan ku taageersannahay.
Hanti baa u qubatay, dhiig baa loo daadiyey, ummad dhan baa loo xasuuqay. Waxaasoo dhan waxaanu kagu gudubnay maanta inaannu qaran taagan oo 60kii lagu nubay inaannu dib u helo. U malayn maayo maanta inay tahay wax riyo ah ama inay yari iska yidhahdo Hargeysaan imanaya. Somaliland waa qaran jira. Waxaan leeyahay dadka ku riyoonaya eele mar labaad bay Soomaaliya isku soo noqonaysaa, waxaan aaminsanay inaad taasi tahay qof riyooday. Waxaan leenahay iska soo toosa.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Tukaraq ee gobolkaasi Sool.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar shaqo ugu ambabaxay jiidda hore ee ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan Tukaraq.
Waxaana safarka ujeedada taliyaha iyo wafdigu hogaaminaya uu ku qotomay kormeerkii caadiga ahaa, maadaama sanad cusub la galay, islamarkaasina ay laga maarmaan tahay in ciidanka kor loo qaado tiyadiisa iyo tiradiisaba, iyadoo la fulinayo qorshayaasha cusub ee sanadka 2020-ka. Taliyuhu intuu ku guda jiray safarkiisa waxa uu kulamo la yeeshay maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood, isagoo halkaasina kulamo kula yeeshay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Tukaraq.
Jenaraal, waa la nabadgelyo qabaa, ciidan iyo shacabba. Dadka iyagii halkan joogay ee reer Somaliland aad iyo aad baanu nabad qabnaa. Nimcadaas lagu jiraa, Ilaahna waxaan ka rajaynaya inuu inoo siyaadiyo. Waa degan yahay dalku, sidaa aad ku soo aragtay iyo si kasii wacan weeye. Shacab iyo ciidan nabadgelyo, naqa iyo barwaaqada Ilaahay xamdigiisa la qaba, Ilahay inoo siyaadiyee. Socdaalkaagana waa ka warhaynay, adigana sidaa la sheegay jana nabadgelyaha tahayo, adiyo saraakiisha kale iyo waxaa weeye taliya aaguba waa lagugu farxayo. Waxaa la yidhi markii la yidhi Nuux Taani baa la soo celiyey, maca ciidamadii, maca odayaashii, maca shacabkii, waxaa la yidhi war waa cusub baynoo.
Waxaana uu warbixin ka dhageystay taliyayaasha jiidda hore ku sugan halkaasi.
Taliya qaybeedyada iyo taliya guutayaasha jiidda hore ee Tukaraq waxa uu ka waraystay xaaladda deegaanka iyo nabadgelyada deegaanka iyo ciidankaba. Dhammaan waxay uga warrameen xaaladda nabadgelyo ee deegaanka. Waxaa kaloo uu la kulmay taliyuhu intii uu ku jiray kormeerkiisa odayaasha deegaanka Tukaraq oo maxay hayday ka waraystay xaaladda nabadgelyo iyo sida ciidanku ula dhaqan yahay. Waxay ka warrameen in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay isla qabsadeen iminka odayaasha iyo deegaanka iyo dhammaan deegaanku, diyaarna u yihiin inay isgarab taagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan howlihiisa mar kastaba iyo goor kastaba, iyagoo maxay hayday ballan qaaday inay ilaashanayaan nabadgelyadooda iyagoon cidnaba ku halaynaynin. Waxay sheegeen in ay heleen intii uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda yimi inay carruurtoodii waxbarasho heshay, inay heleen maxay hayday nabadgelyo ay ku seexdaan oo ay ku naaloodaan, inay maanta aanay cidnaba ka yeeraynin cid kastoo carqalaynaysa nabadgelyadooda. Taliyaha ciidanka qaranku sii wadan doonaa maxay hayday howlihiisa kormeer.
Isagoo taliyuhuna halkaasi ku ammaanay ciidamada halkaasi ku sugan ee naftood horeyaasha ah, waxaana uu halkaasi ugu bishaareeyey in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bixin doono dhowaan abaalmarino iyo bilado ay mudaysteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay u diyaargarowga xuska maalinta dhalinyarada Somaliland ee 20-ka Februari.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xuska u diyaargarowga maalinta dhallinyarada Somaliland oo sanad kasta loo asteeyey in la xuso 20-ka Februari. Waxaanu wasiirku fariin u diray dhallinyarada Somaliland ee ku dhaqan gobolada dalka, isagoo u soo jeediyey inay ka qayb qaataan xuska iyo weyneynta maalintaasi.
Maalinta National Dayga oo dhalinyarada Somaliland waxaa loo aqoonsaday 20-ka bisha February inay noqoto maalintii qaran ee dhalinyarada. Waxay kusoo beegan tahay, waxaan filayaa beriton bay naga xigto, Khamiistay ku beegan tahay. Maalinta aada iyo aada iyo aada iyo aad baa loo xoojiyey. Dhammaan waxaan halkan doonayaa inaan uga sheego wakiilada sooya gobollada jooga iyo suduwayaasha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo ciddii kale ka soo qeyb geli jirtay maalinta in maalinta lagu wada qaban doono, haddii la yidhaahdo, fagaarayaasha waaweyn. Anagoo Hargeysanu joognaa, oo beerta xorriyaddu bay ka dhacaysa haddii ala yidhaahdo. Gobol walbana waxay ka dhici doontaa meelihii fagaarayaasha ahaa ee waaweynaa ee loogu talagalay, maadaama aynu maalintii ka dhignay maalin qaran oo dhalinyarada oo dhana si aada iyo aada loogu qiimeeyo maalinta. Saasaynu u garanay inay noqoto sanadka haddii ala yidhahdo. Laakiin wixii hawlihii kale la qabqaban jiray, eventku horta halkaasuu ka dhacaya. Hawlihii kale isla relatedka la ahaan jiray maalinta aynu qaban jirnay gadaal baynu ka qabanaynaa iyaga haddii ala yidhaahdo, laakiin eventkii maalinta wuxuu ka dhici doonaa fagaarayaasha waaweyn haddii ala yidhahdo.
Geesta kalena wasiir Boos Mire Maxamed waxa uu ka hadlay sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland ee uu wareegtada ku aasaasay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Sanduuqan horta dee wuxuu ku bilaabmay caqliga iyo amarka labada waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ballanqadyadii hore ee xusbiga iyo NDP 2-giiba ku yiri jirtaa in dhalinyarada wixii loo qaban karo loo qabto. Sanduuqa waxaa bilaabay madaxweynaha, iclaankiisana isagaa sameeyey, qoondadii ugu horreysana isagaa ku shubay. Shalayto waxaa lasoo saaray. Marka sanduuqa amaha laygu maago mayaan laygu maagin in doonaan daba socday sanduuqa aniga lafteedu inuu hirgalo. Hase yeeshee marka la sameynayo fund maaha arrin sahlan. Managementkiisu adag buu u baahan yahay, transparency buu u baahan yahay. Dhalinyarada lagu sheegay beniga ugu dambeeya ee soo galaa sanduuqa inuu dhalinyarada galaa la doonaya. Stakeholders kale waan la kaashan, wax qaab kale waan la kaashan doonaa haddii la yidhaahdo, donorska, hayadaha caalamiga, mushtarigeena. Waxaa la doonaya sanduuq wax ku shubaan haddii la yidhaahdo. Guddidana waad aragteen, madaxweynuhu waraaqda soo saaray iyo guddiga ku taalla dabooro ah. Halkaasay kasii soconaysaa, si transparentyna waa loo maamuli doonaa haddii alla yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada ay ku qalinjabiyeen 50 arday oo bartay xirfadda shaqo abuurka.
50 dhallinyaro ah oo ka kala socday xaafadaha barakacayaasha caasimadda Hargeysa ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin kadib markii ay dhammaysteen tababar muddo 4 bilood ah ay qaadanayeen, kaasi oo ay ku baranayeen xirfado ay ku shaqo tagaan si ay noloshooda ugu dabaqaan. Munaasibadan dhallinyarada loo qabtay ayaa kulmisay mas-uuliyiin iyo mudan danaynayey arrimaha dhallinyarada iyo barakacayaasha. Mubaarig Maxamuud Axmed oo ku hadlayey saraakiisha mashruuca Wadajir iyo madaxa mashaariicda hay-adda Concern Worldwide, Mubaarig Maxamuud Maxamed, ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay in dhallinyarada loo abuuro fursado ay ku shaqo tagaan.
Hadda waxaanu sameynaynaa qiimeyn la eegayo ardaydii la baray xirfadda ee ganacsiga ee maaliyadda la siiyey ma noqdeen arday furtay dukaamo, is-anfacay, kadibna soo kasoo caddaaday wixii laga rajeeyay. Waxaanu sameynaa qiimeynta usbuuc kadib, insha Allah.
Marka 4-taa bilood ardaydu waxa weeyaan runtii duruus kala duwan bay ku qaadanayeen oo la xidhiidha waxa weeyaan shaqo abuurkaa la xidhiidha. Marka waxa weeyaan muddadaana hay-addu waxay ka bixinaysay transportka iyo qadada iyo briiga iyo waxa weeyaan ardaydana ileen waalide u shaqaynayeen kab yar oo waxa weeyaan dhaqaalaha oo $30 oo bishii la siinaya 4-taa bilood waalidkii ay u shaqaynayeen, si aanay u odhanin waxa weeyaan wallaahi xaafaddii wax xaggii werwer aynu ka qaban waxoogaa kabkaana hay-addu way bixinaysay.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Faadimo Cabdilaahi Cumar, ayaa geesteeda tidhi:
Ardayda qalinjabinaysa waan hambalyaynayaa, 50-ka qof ah, dhalinyarta welibana ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxbarashada aad barateenna insha Allah waxay idiin noqoto tu aad noloshiina ku maarayn doontaan. Waalidiintii idinla soo dadaashay, idin garab taagnaydna, waxaan leeyahay idinkuna aad baad ugu mahadsan tihiin. Mashruucani in badan buu socday, waa mashruucyada hirgelay ee Somaliland ee midhodhalka noqday.
Wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Cabdiqaadir Cumar Jaamac ayaa isna la dardaarmay da'yarta aqoonta la baray.
Markaa waxaan jecelahay fikradda aad barateen waxa weeyaan, haddii aad barateen ganacsigii si aad u maamuli lahaydeen ee aad u ogaan lahaydeen xirfadihiisii, waxaa laydinka baahan yahay in aad ka dhigtaan wixii aad practice ay noqoto, wax tangible ah ama wax la taaban karo inaad soo saartaan ood idinku iskaga bilowdaan. Weliba opportunity ama chance kale haysataa waxa weeye qaarkiin waa lagu tijaabin doonaa. Markaa koleyn qaar fara badani waxay samayn doonaan inay xirfadihii marketka iyo cilmigii la baray ay isku eegaan, dabadeedna ay halkaa ka soo saari karaan ma taqaannaa dhaqaale abuur.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ee dhallinyarada muddada la barayay amaba lagu carbinayay xirfaddii ay ku shaqo tegi lahaayeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay mas-uuliyiinta maamulka waaxyaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Tababarkan oo ku saabsanaa kobcinta xirfadaha iyo hogaaminta oo ka qabsoomay howlka shirarka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa waxaa qaadan muddada uu socdo oo ah 2 maalmood qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha maamulka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Tababarkan oo ay bixinayso shirkadda Haas ayaa waxaa halkaasi si rasmi ah uga furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo ka qaybgalayaasha tababarkaasi ku booriyey in muddada uu socdo ay ka faa'iideystaan.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo uu horkacayo agaasimahooda Cabdiqaadir Dayb Askar, oo runtii madashan quruxda badan iyo barnaamijkan laftarkiisaba diyaarinteeda iyo inay halkaas soo gaadho maanta aynu hirgelino iyagu ka soo qayb qaatay soona sameeyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Haasi. Waxaan idigu boorinayaa agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta saraakiisha fadhida halkan inaad arintaa la idin siiyey iyo tababarkaa la idin siiyey iyo tacabkaa la idin gelinayo aada weelaysaan. Marka waxaan doonayaa un agaasimayaashu sidaad awalba shaqada u wadateen inaad qaadataan tababarkan macnihiisa ama miidiisa oo aad ku fulisaan waaxihiina iyo dhammaan wasaaradda wixii karaankiina ah eedu qaban kartaan dhan walba. Muhiimaddu waxa weeyaan hogaamin markaynu ka hadlayno, sida laynoo sheegay ama inkastoo waxa la isku raacsan yahay dee definition keliya oo malaha oo dee aanu jirin, laakiinse qofba rayi buu ka arkaayo inuu yahay uun awood ama qofku siduu uu u samayn lahaa ummaddan u hagi lahaa. Oo hogaamiye wanaagsan iyo hogaamiye xunba waa jira, laakiin inaynu noqonno ka wanaagsan. Waxa weeyaan waddan ma jiro ummad bilaa hogaamiye ah ama bilaa madaxweyne ahi ma jirayso. Inagana diimiyan waxa weeyaan Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi haddaad saddex qof tihiin waa in hal qof idin hogaamiya. Marka waa qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay, hadday noqoto xaggii islaameed iyo hadday dhan walba noqoto. Hogaamiye la'aanna inooma socdeen wax badani, laakiin yaa la hogaaminaya? De xoolaha lama hogaamiyo, xoolaha xagga dambaa laga galaa oo waa la kaxeeyaa, laakiin dadkaa la hogaamiyaa, la horgalaa. Marka waxa weeyaan inaynu dadkeena hogaamino ee u noqonno role model ay ku daydaan shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan institutionada kale ee waddanku. Waayo iminka waxaynu nahay wasaaradda koowaad ee hawshan tababarkan la siinayo agaasime waaxoodooda iyo saraakiishooda. Waxaan rajaynayaa inaynu ka soo bixi doonno dhammaanteen, ku guulaysan doonno.
Macalinka bixinaya tababarkaasi oo ka socday shirkadda Haas ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, islamarkaasina ka warramay waxyaabaha uu ku qotomo tababar.
Tababarkan waxaa loogu talagalay, sida magaciisu yahay, dadka ka soo qayb gala inay bartaan hogaaminta wanaagsan, afcaasha iyo dhaqannada looga baahan yahay qofka hogaamiyaha ee wanaagsan, go'aanada ay tahay inuu qaato qofka hogaamiyaha ee wanaagsan, iyo siduu qofka hogaamiyaha ee fiicani uu dadka iyo institutionka uu ka shaqaynayaba halkay maanta taagan tahay meel ka fiican u gaarsiin lahaa. Wasaaradda warfaafintu, maadaama ay tahay wasaaraddii informationka iyo warka gudbinaysay qaranka, waxaan aada u rajaynaynaa inay u noqoto tusaale wanaagsan dhammaan institutionska kale ee dowladda.
Maayirka magaalada Gabiley ayaa ku hambaliyeeyey khudbadii uu maanta ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labada gole baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida Somaliland.
Somaliland, qaranka maanta ka dhexifaya Geeska Afrika, duniduna tartanka ugu jirta la macaamilkiisu, waa qaran uu hogaamiyo madaxweyne ay doorteen shacabkiisu, waa Muuse Biixi Cabdiye. Waa madaxweyne muddadii uu hagayay qarankani horumar ballaadhan gaadhsiiyey horusocodka qaranka. Waxaana madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta labada golo qaran ee Somaliland ka horjeediyey khudbad sanadeedkiisii, taasi oo bulshada reer Somaliland ay si weyn usoo dhoweeyeen qodobada uu madaxweynuhu kaga hadlay khudbad sanadeedkiisaasi. Maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ka mid ahaa Mas'uuliyiinta sida weyn u bogaadiyey khudbad sanadeedkani madaxweynaha qaranka Somaliland ka horjeediyey labada gole qaran maruu maanta kormeer ku marayey gabagabaynta qorshaha horumarinta magaalada ee master planka ee gacanta ku hayso wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee qaranka u qaabilsan dib u habeynta magaalooyinka, Gabileyna ay ka mid tahay magaalooyinka xilligani ku guuleystay qorshahaasi, ayaa maayarku waxa uu si weyn usoo dhoweeyey khudbadani taariikhiga ee madaxweynaha qaranka Somaliland ka jeediyey labada gole qaran maanta, taasoo maayarku ku sheegay in madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddadii uu hayay talada qaranka uu sameeyey horumar ballaadhan, si gaarana horumar ballaadhan uga sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda oo soo jiidatay guud ahaanba beesha caalamka. Waxaana maayarku yidhi:
Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ku hambalyeynano khudbad sanadeedkiisii uu u jeediyey labada gole baarlamaanka u jeediyey. Madaxweyne, waxqabadka aad ka hadashay waanu ognahay, waananu ka warqabnaa, waana wixii runtii xukuumadda aad garhwadeenka ka tahay laga filayey. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaa. Waxaa kaloonu kugu hambalyeynaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo tallaabooyinka wanaagsan ay dowladdu iyo xukuumaddaad garhwadeenka ka tahay ay ka qaaday. Insha Allahu tacaalaana waxay u muuqataa in waxa weeye rajadii ictiraafka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowdahay. Waxaanu kugu hambalyeynaa go'aanka qiimaha leh ee aad ka qaadatay arrimaha doorashooyinka ee ah in aad soo jeedisay in la furo xisbiyadii ama ururadii. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dadweyne fara badan oo han siyaasadeed leh ayaa ka dhur sugayay inay waxa weeye dee ay xisbiyo iyo ururo inta la furo xisbiyo la soo baxaan. Rajadii dadka hanka siyaasadeed leh waad soo noolaysay. Aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaa, kuugu garab taagannahay. Golayaasha sharci dejintana waxaanu ka codsanaa arrimaha uu madaxweynuhu ka hadlay wixii sharciyan looga baahdo inay fudaydiyaan, waayo dee mustaqbalku wuu isbedelayaa. Dhalinyarta iyo dadka hanka siyaasadeed leh waxay u baahan nahay in laga shaqeeyo platform ay ku soo bandhigi karaan damacooga iyo afkaartooda iyo hankooga siyaasadeed. Marka madaxweyne, aad baanu kugu hambalyeynaa arrintaasi, waa asiibtay. Cid kasta oo arrintaasi khusaysana waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in ay kala shaqeeyaan madaxweynaha hirgelinta arrintaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa uguna hambalyaynaa madaxweyne oon leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa abaalmarino guddoonsisay qaar ka mid ah shirkadaha fududeeya tegitaanada gobolada dalxiiska iyo huteelada ay kusoo degaan dalxiisayaashu, sidoo warkaasina inoogu faahfaahinayo Xasan Maxamed Muuse.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadee Dalxiiska Somaliland ayaa abaalmarino waxay guddoonsiisay goobaha fududeeya tegitaanka dalxiiska iyo sidoo kale huteelada ay ku soo degaan dalxiisayaasha imanaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya inay ku dalxiisaan goobaha dalxiiska ee Somaliland. Munaasabadda abaalmarinaha lagu guddoonsiinaya waxaa goobjoog ka agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha Dalxiiska Somaliland, agaasimaha waaxda dalxiiska iyo sidoo kale shirkadaha iyo huteelada la guddoonsiinayay abaalmarinahaasi ku taxalluqa sida ay dalxiisayaasha ugu fududeeyaan tegitaanka goobaha dalxiiska iyo sidoo kale marka ay ku soo degaan hudheeladooda sida ay ugu adeegaan. Cali Aadan Faarax, agaasimaha waaxda dalxiiska Wasaaradda Ganacsiga, Warshada Dalxiiska Somaliland, ayaa ka warramay ujeeddada munaasabadan ay u sameeyeen.
Male ujeedadayna, maadaama wada shaqeynayno, ujeedadayna waxa weeye in sanadkii 2019 ee tegey maaragtay qiimeyntii wasaaraddu samaysay shirkadii kala shaqeynayay iyo hoteeladii kala shaqeynayay dalxiiska in la siiyo abaalmarintii sanadka 2019. Ujeedadu intaasi ahayd.
Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abideeq, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha Dalxiiska Somaliland, ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in layska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada iyo sidoo kale goobaha dalxiiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland si loogu soo jiito dalxiisayaal tiro badan oo yimaada Jamhuuriyadda Somaliland goobaheeda ku caanka dhinaca dalxiiska. Waxaana uu ammaanay shirkadaha iyo sidoo kale hodheelada la guddoonsiiyey abaalmarinta.
Wasaaradda dee kolley mandate-kii waxa weye policygii iyo hagidii wasaaraddii baas kale, idinkuna dee kolley servicekii baad bixinaysaan oo dee Ilaahay wixii idinka arsaaqay baad dee ka qaadanaysaan. Markaa inaynu dee isku xidhnaano oo aynu dee wax isku ogaano, idinkoo idinku tartamayo oo sida wanaagsan ugu tartamayo, waxa weeyaan ayna mar dhow waxba ka iman waxyaaba badan, meelo badan, xaggii amnigii, xaggii akhlaaqdii, xaggii waxyaaba badan oo fara badan noocaasa, iyo dee maxay ahayd in wasaaraddii lasoo maro oo properkii saxda ahaa, si channelkii saxda ahaa lasoo maro. Oo for example wasaaraddii mar walba dee shacabkii u shaqaynaysaa, meel kasta wax ka helayaan. Waayo waxa weeyaan cashuurta idinka laydinka qaado Ayuunbay shaqaalaha wasaaradduna dee mushaar u qaataan. Ciidamadayna ilaalinaya jiidaha fadhiya, dee ganacsadayaashu waxay soo saaraan unbaa lagu bixiyaa. Marka waxa weeyaan in dee dowladdii, dadki iyo shicibkii ay fahmaan inay kala maarmeyn, ay markaa maxay ahayd wada shaqeeyaan. Wasaaraddu iyadoo taa ka duulaysa waxay samaysay markaa documentary bay samaysay, ay ka samaysay markaa goobaha dalxiiska Somaliland leedahay. Goobahaas way fara badan yihiin, ha sii kala caansanaadaan oo ha sii kala wanaagsanaadaan oo ha sii kala dhawaadaan, laakiin haddana dee Somaliland weeyi, meel kastoo dalxiisa waa in la horumariyo oo laga faa'iideysto. Marka annagu waxaanu isnidhi, fikir ahaan soo jeedinay in documentary-ga amba filimkaa lasoo duubay aynu iibino, inagoo isku duuban shacab iyo dowladba inaynu iibino. Oo waxa weeye, for example, ninka imika dalxiiska markuu Hargeysa yimaado amba Somaliland iska yimaado, waxaa laga yaabaa inuu marka la idhaahdo shirkado amba hoteeladaasaa dalxiis ka shaqeeya, inuu idhaahdo xaggeenu tagnaa, uu isagu jahada meeluu tagaba uu garan waayo. Marka inna waxaan doonayaa inaynu hagno oo aynu ku nidhaahno halkaa waxaa la dhahdaa Laasgeel baa la dhahdaa, intaasoo kilomitr weeyi, waxaas baa yaalla. Marka taa inaynu horta kasii shaqeyno. Markaasaynu uga shaqeynaynaa inaynu documentary-ga aanu soo duubnay aanu u qaybino hoteeladii amba goobaha ugu wanaagsan ee dadku isugu yimaadaan iyo goobaha ay ka soo degaan, sida Cigaal International Airport, maxay ahayd hoteeladii seexdaan.
Dhanka kalena qaar ka mid ah shirkadihii iyo hoteeladii la guddoonsiiyey abaalmarinahaasi ayaa ka dareen celiyey.
Anigoo ah Siciid Cabdi Ciise oo ka socda hodheelka Ambasador, waxa aan ku guulaysanay hodheel ahaan Ambasador jaa'isad ayna guddoonsiisay wasaaradda ganacsigu, taas oo khusaysa dalxiisayaasha sida amnigooda iyo security-kooda looga shaqeeyey iyo goobaha dalxiiska sida loo geeyey, oo sanadkan anigu aan ku guulaysanay, kuna rajo weynana mar kasta insha Allah ku guulaysan doono.
Magacaygu waa Fahiime Mustafa Cabdi. Waxaan matalayaa kana socdaa shirkadda Safana Travel Agency. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska abaalmarinta aan ka guddoonsanay tartamayaashii sanadkan dhammaaday 2019kii.
Waxaan u arkaa abaalmarintu inay mid wanaagsan tahay, waayo waxaanu galnay kaalintii koowaad, waxaananu ku guuleysanay sanadkiina soo dhaafay shirkaddii dalxiiska service ahaan ama la shaqaynta hudheelada ama la shaqaynta security-ga ama la shaqaynta waddanka iyo wasaaradahaba, shirkaddii ugu horreysay baan ku guuleysanay.
Wararka dalka gudihiisa aanu idinka haynana waxaa ka mid ah:
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Sool ayaa saaka soo qabatay duurjoog si sharci daraa loo haystay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay taliska qeybta booliska ee gobolka Sool uu kasoo qayb galay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda horumarinta deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeynba waxaa halkaa ka hadlay suduwaha wasaaradda deegaanka iyo ee gobolka Sool iyo weliba agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka oo labadooduba sheegay inay ka ugaadhsiga duurjoogtu ay tahay sharci daro.
Shirkan halkan aanu fadhina waxa weeye waxaanu wareejinaynaa duurjoog harimcadaahoo aanu ku soo qabanay dad u sitay sifo sharci darro ah kaga ganacsanayay aanu ku soo qabanay, iyagiyo dadkii watayba saaka xidhxidhan, iyagiina aanu ku wareejinayno tiim ka socda wasaaradda deegaanka qaybteeda Hargeysa. Waxa weeye sidaad ogtihiin waxay wasaaraddu ka soo saartay sharciyo iyo xeerar lagu mamnuucayo cid kastoo ka ganacsata, ugaadhsata, disha, qabsata, xanaanaysata, ku dalxiista, waxa weeye dhoofisa, intuba waxa weye sharci baa ka yaalla. Sharcigaasoo dhigayo in cid kasta oo lagu qabto ugu yaraan ay gelayso 2 sano oo xadhiga iyo $5,000 waa halka xabo. Marka ciddii iska bixin karaysa marka intaa lagu qabto, ciddii iska bixin karaysa ee marka la qabto shantaa kunna dhiibi karaysa, labadaas sanona ka soo laaci karaysaa, ha soo ururiyaano.
Habeen ugu dambeeyey howlgalaada ku jiray, taasoo ay kula dagaalamayeen dadkan sifaha sharci darrada u dhoofinaya ama uga ganacsanaya duurjoogta noocay doontaa noqoto. Runtii intaa waan ka wada soconnay oo waxay intaa dee hadhiyo habeenba u taagan yihiin inay cid wal oo wax u geysanaysaba tallaabo sharciga ka qaadaan. Runtii waan idinku boorinaynaa, Ilaahay subxaana watacaala miisaadka xasanaadka idinku daro. Duurjoogtu noocay doontaa noqoto, ama hareemacad ha noqoto, ama garanuug ha noqoto, ama wixii ay doontaba ha noqotee, qaranka Somaliland meel bay ugu taallaa. Waa khayraad Ilaahay subxaana watacaala dalka ku manaystay, waa khayraad uu Ilaahay dhulkan dhigay, sida uu inaga inoo dhigay buu u dhigay. Marka cid wal oo Qaadaysa ama hooyada dhashay ka hoos qaadaysa, waxa weeye xagga Allana dembi baa oga sugan, xagga adduunyana dembi baa oga sugan, oo wataa ciidankiiyo boolisku eryanayaan.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascaanood ayaa labadooduba uga mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay iyo weliba wasaaradda deegaanka dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u xakameyn lahaayeen.
Sidaa arkaysaan dee xayawaanka duurjoogta ah oo ay haysashadiisa iyo ganacsigiisa iyo qabashadiisa iyo waxyeeladiisuba dembi ka tahay dalkan, sharcina ka yaallo. Ciddii lagu qabteen labadaa midh waanu haynaa, qaar kaloo baxsadina way jiraan. Kolley iyagana insha Allah waynu soo qaban doonaa. Cid kasta oo waxyeesha duurjoogteenna qarankanu siyaasad buu ka leeyahay, loona dul qaadan maayo, sharcigana waa la marinaya.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta halkan waxaa isugu nimi duurjoogta sida sharci darrada loogu ganacsanayey oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliska magaalada Laascaanood. Ciidanka booliska oo mahadnaqaynaa, waxaan kaloo mahadnaqaynaa isuduwaha deegaanka iyo cid allaale ciddii gacan ka geystay, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, cid allaale ciddii gacan ka geystay soo qabashada duurjoogta, sharcigaana la marinayaa.
Gabagabadiina barasaab ku-xigeenka gobolka Sool oo isaguna kulankaasi ka qayb galay ayaa uga mahad celiyey wasaaradda deegaanka doorka muhiimkale ay ka qaadatay sidii ay uga u xakameyn lahayd ka ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta.
Noogu yimi arrintan maanta meesha taalla ee xafladatan waxaynu u qabanay waxyaalaha dee mamnuuc ah ee sharcigu ka yaallo, matalan sida duurjoogta oo kale ah. Waa waxyaalaha in aad iyo aad loo ilaaliyo sidaynu u ognahay loo baahan yahay, waayo duurjoogta waxay ka mid tahay dal kasta duurjoogtiisa inuu ilaaliyo waa hantidiisay ka mid tahay, waana wax aad iyo aad loo ilaaliyo. Taasna markii aanu xogteeda helay in lagu haysto meel miyiga ka mid a, hawl fara badan baanu gallay. Haddii lahayd maayo cid badan baanu adeegsanay, Ilaahay waa nagu guuleeyey inaanu soo qabanno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeedada kulankan oo ahaa shir howleed lagu gabagabaynayay sahan caafimaad oo laga sameeyey gobolada Somaliland, kaasi oo socday muddo 2 sano ah. Barnaamijka sahan ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka, wasaaradda qorsheynta, islamarkaana ay taageertay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA. Shirkani oo socon doona muddo 3 cisho ah, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen howlwadeenadan caafimaad ee sahanka soo sameeyey, kuwaasi oo ka kala yimid lixda gobol ee Somaliland. Furitaanka munaasabadani ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday wasaaradaha caafimaadka, qorsheynta iyo hay-adda UNFPA, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama. Ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cismaan Warsame oo ah la taliyaha hay-adda UNFPA ee arrimaha xog ururinta sahankani.
2 sano ka hor halkaynu isugu nimi, tababarkii horreeyay halkaynu ku qaadanay. Tababarkii ka bacdi waxaa laga diray gobolladii. Hadafka mashruuca saad ula socotaan waa inaynu soo ururno xog dhaba oo aynu ka soo ururno dhammaan population domainka ama dhammaan meelaha deegaanada kala duwan, hadday noqoto tuulooyinka, reer miyiga oo ah mashruucii horreeyey ee ama xog ururintii horreysay reer miyiga laga soo ururiyo, iyo sidoo kale inaynu magaalooyinka oo dhan kasoo ururno, lixda gobol iyo tuulooyinkii iyo degmooyinkii. Dabcan xog aad iyo aad u muhiima ayaynu insha Allah rajeynaa inaynu ka soo saarno, taas oo noqon doonta runtii qorshaynta xagga caafimaadka. Marka waxaynu ogaan doonaa heerarka ay kala marayaan, inta umal aroorka uu marayo. Waxaad waraysan dabcan dumarka waraysateen. Waxaynu ogaan doonaa halka korarka populationku uu mataqaanaa oo fertilityga halkuu noqon doono. Waxaad kaloo noo soo ururseen, marka xogta aad soo ururseen oo kasoo ururseen sample ayaa la dhici doona populationka oo dhan si ay mataqaanaa Somaliland oo dhan ay noqoto. Marka waxaa la yidhahdaa weighting baa ama culays kii guud ee populationka ayaa la dhufan doonaa. Shaqadaas way socotaa runtii, howlwadeeno ayaan ka shaqaynayay sidaa soo ururseen. Iminkana marka waxaan isleeyay mar haddii aad xogtii aad soo ururseen kasoo ururseen, idinkuna kulley deegaamadii wax kala duwan ayaad kusoo aragteen. Marka dabcan xogta aad idinkuna haysaan ee aad soo aragteen ee aad observe garayseen inaanu idinkana helno, sidoo kale idina mahad celino. Mar haddaad runtii ahaydeen halowlihii inaan halkaa ka tagno, waa inaan idin mahad celino inaad runtii nagala qayb qaadataan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay kusimaha madaxa hay-adda UNFPA ee Somaliland, Axmed Mixile, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaynu bilaabanaynaa markaa workshop aynu doonayno inaynu iska waraysano Wixii aad la soo kulanteen intii aad hawsha soo ururinayseen, oo aan ahayn, aan ku koobnayn oo keliya wixii warqadda laydinku qoray aad soo buxbuxinayseen, ee ah wixii kale aad kala kulanteen intii aad marayseen, xaaladka caafimaadka, xaaladaha nololaha kale iyo wixii kale aad la soo kulanteen oo dhan in la iska waraysto ayaa maanta muhiimadda ugu weyn ay tahay. Shirku maanta inoo bilaabaya ilaa iyo maxaa la yidhahdaa maalinta Khamiistaana wuu inoogu dheeyahay insha Allah. Saddexdaa cisho ayaynu rabnaa inaynu.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkani Awdal, Mukhtaar Jaamac Nuur, waxaana uu yidhi:
Waxaad moodaa hawshan inay si gaar aniga khusayso, maadaama ay kelmadda health ku jirto ama caafimaad. Kulley caafimaad iyo kulley hawl kastoo la fulinayana, dee inta si aad u ogaato meesha aad u socoto waa inaad ogaato halkaa taaganta. Arrintani kulley arrin in badan lagu soo jiray oo ilaa 2 sano ah, xogo fara badan oo loo baahnaa la soo ururiyey ayay ahayd. Maantana waxa insha Allah waxaan u taagnahay halkan inaan soo gabagabayno. Kulley shaqaalaha hawshan fuliya waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaan Rooble oo ka mid a golaha deegaanka degmada Boorama, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna yidhaahdeen:
Mustaqbalka waxa soo socday ka iman doonana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koley aragta waa arrin muhiima runtii oo loo baahnaa in dhaafo oo dhab ah la helo oo weliba khuseysa halkii nolosha bulshada ama aasaaska bulshada base-ka u ahayd oo hooyada iyo dhallaanka. Wixii laga qabanayo iyo wixii lagu soo kordhinayo, lagu falgaranayaba in halkan laga ogaado. Intiina Boorama sii joogto ay soo dhaweynaya, inta nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada.
Qorshahan runtii berigii hore halkan ku sameeyeen waan joogay markii bilowgii, iminkana phase baa soo dhammaaday. Waayo aad iyo aad baa mahadsantahay intii ka soo shaqaysay iyo hay'adda UNFPA oo guud ahaan qorshaha waday, aad baan u mahadcelinayaa. Waana wax dalka oo dhan anfacaya. Xogtaa marka la helo waxaa laga shaqayn doonaa dalka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland baa laga shaqayn doonaa. Waa xog mar walba la raacayo oo iyada laga maqaadayo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah:
Qaar ka mid a haweenka ku ganacsada sariibadda Hodan ee hore loo odhan jiray Jaamac Gunti ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey safarkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxay sheegeen in madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland tahay go'aan shacab, islamarkaasna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland taageerayaan madaxweynaha Somaliland. Waxaana intaasi kusii dareen in bulshada Somaliland laga daayo hadallada laysla dhex marayo ee lagu sheegayo in Farmaajo Hargeysa imanayo. Waxaanay sheegeen in arrintaasi aanay waxba ka jirin, islamarkaasna ay tahay hadal been abuura.
Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Ma doonan anagu Soomaaliya, shaqana iskuma lihin. Farmaajo aqal hadduu meel hadduu xukumaayo goboladiisa 12-ka madaxweyne leedahay ha xukumo. Horta waa kaa isaga. Abiy Axmed baan u sheegayaa, Abiy Axmedow, jaar baynu nahay. Nin waxaa tahay madaxweyne ayaga soo dhoweeyey, aad baana kuu soo dhawaynaynaa. Keligaa magaalada Hargeysa kaalay oo Somaliland gebiga kaalay, gacmo furan ku kaalay. Farmaajoha shaqaba iskuma lihima, gebigiisana iima iman karo. Ninka dhiisha cabbaa dhiil kuma deeqo. Adeerkiibaa dhiishii cabbay, dhiilkiina maba yaallaba. Kaga tusaale qaada Hargeysa, kaga tusaale qaada Hargeysa saaka, kaga tusaale qaado saaka. Waxaasaan iibinayaa, waxaasaan iibinayaa, nimcaan ku iibinayaa, farxad baan ku iibinayaa, raynrayn baan ku iibinayaa. Isagoo halkaa saaran baan ka seexday habeenkii. Farmaajo oo aqalkiisa ku kaaji waaye Mudane Muuse Biixi Cabdi kumaanan dooran aqal gudihii, dabad baan ku doortay.
Waxaan leeyahay Allow Musataajirow talada ku adkee, mabsuud baad naga dhigtee, maanka kuu hagaag, tallaabo wanaagsan ow talku kuu ducee. Halyey weeye Muuse Biixi, xaqiisana wuu yaqaan, calooshu dadkay cumaatay miyuu toosina karaa? Waxaan leeyahay Farmaajona hambadaad ka tagteen Rabbigay barakeeyey, ha jaleeci Farmaaje. Waxaan leeyahay balaayadaa ku haysa la fadhi halkaaga, nabad baan saambusaha ku duwaaye, hay xasuusin Farmaajo.
Waxaanu ka xunnahay Farmaajo, waanu diidnay, ma doonayno iyo wixii daba socda midna dan kama lihin, ma doonayno. Ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara marka aqalkiisa uu soo baktiyo qololaya. Dalka waanu u soo dhimanay, waanu u soo dhibaatoonay, raggaygii baanu ku weynay, asayaanu u qaadnay, 10 asayaanu u qaadnay. Ma yeelayno mana doonayno Farmaajo annagu iyo wuxuu wato doono dooni mayno, dooni mayno.
Annagu 7 madaxweyne oo Soomaaliya ka dhisan, mid lala shiro caalamka ha loo sheegee, kee lala shirayaa, kee la soo dhawaynayaa, kee la fogaynaya, annagu ma garanayno. Waxaana la yidhaahdaa Somaliland cuqaal baanu leenahay, culimaanu leenahay, maati baanu leenahay, madax baanu leenahay. Dawlad gooni u baxday baanu dee 70 dawladoodoo horaa kala baxay oo mid waliba gooni isu taagtoo la ayiday. Annaga taayada wax kama urin. Haa, aqal gubanaya aqalkaaga laguma qabto. Annagu aqal baktiisan ma aragnay. Hadduu aqalkiisa soo baktiiyo dee wadahadal baa naga dhexeeya, laakiin midnima nagama dhexayso. Annagu madaxweynaanu leenahay, maamul baanu leenahay. 10,000 oo ruux baa doortay madaxweynaha iyaga, aqal hoostii laguma dooran. Waa waadax weeyaan, magaaladuu dhex lugeeyaa, aqal walba baahidii sidii Cumar ibnukhadaab buu u wareegaa. Muuse Biixi ninkii ubixii naga cunay, dushay aqalladoodii, ninkii aabbahood dilay, arsaaqdiina naga dhacay, inaan maanta doonaa waa ii damiir xumo.
Waxaan salaamayaa Muuse Biixi Cabdi, waad salaaman tahay madaxweynahayaga Somaliland. Waanu salaannay, aad baanu u salaannay. Soomaaliya maantidii hore ay cuntay ee ay naga cuntay, carruurihii ay naga cuntay, iyay haddana doonaysaa hambadii kale inay cunto. Ma doonayna Farmaajo.
Riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Isagaa isku tumay maamul goboleedadiisibuu isku tumay. Waar annaga namana heli kartid, namana ag joogsan kartid. Muusena nin halkan ugaga xogogaalsani ma jire. Afarta hudhud waxba yaana dadka soo hoosgelin.
Muxuu naga doonayaa Farmaajo? Farmaajo wuuna liqay, adeerkii baa na liqay, raggayagii mee, carruurtayadii meeday. Maantana Hargeysaan ka degi. Waxa kaa soo horreeya waa diyaaradda lagugu keeno, maydkaagaa lagu qaadi. Meel Xamara, xaafad Xamara ma xukumaysid, cisho walba maydkaaga iyaa yaalla. Maanta maxaad ka soo doonaysaa? Hargeysi way nabad qabtaa, nabad baanu ku daaqaynaa. Ictiraafka ummadda kaleaanu ka doonaynaa, taada ma doonayno, ma rabno, tii Ilaahay baanu haysanaa.
Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah:
Maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeenna warku. Waxaa wax ka qoray anoo ah Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbad sanadeedkiisii maanta ee labada gole ee dastooriga ahayd uu ka horjeediyey uu si xeel dheer ugaga hadlay hadalladii xaqaa'iqa ka fogaa ee sheegayay in madaxweynaha dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya uu booqasho ku imanayo caasimadda Somaliland, isaga uu weheliyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inaanay Somaliland waxba ka qabin in Ururka Midowda Afrika uu kaalin ka qaato wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu caddeeyey Madaxweyne Biixi in toddobaadkii hore uu safar ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya oo dhanka kale ah xarunta Ururka Midowda Afrika, halkaas oo uu shir madaxeedkii 33aad uga socday hogaamiyayaasha qaaradda Afrika. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbad sanadeedkiisa ku caddeeyey in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee ku wajahan ictiraaf raadintu ay u qaybsanto laba waaxood oo waaweyn oo kala ah in qadiyadda Somaliland garowshiya ay ka hesha adduunka iyada oo mudnaanta la siinayo qaaradda Afrika, iyo in wadahadal ku dhisan garnaqsi iyo kala gurasho lala yeesho Soomaaliya oo ah dalkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay la midowday 1960kii markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Taa darteed waxa uu Madaxweyne Biixi iftiimiyey in xukuumadda Somaliland oo garowsan qadiyadda Somaliland inay tahay arrin go'aankeedu u yaalla qaaradda Afrika ay dadaallo badan gelisay in Somaliland ay ku yeelato saaxiibo cusub qaaradda Afrika iyo in socdaallo diblomaasiyadeed lagu gaalaabixiyo dalalka Afrika. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in qadiyadda Somaliland ay noqotay qodob ka mida qodobada shirkii Ururka Midowda Afrika uu mudnaanta gaar ah siiyey kadib dadaaladii xukuumaddu ay ka samaysay shirkii Midowda Afrika ee u dambeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbad sanadeedkiisa ku sheegay in ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku marti qaaday xafiiskiisa, iyadoo in yar kadibna uu soo galay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana halkaa ka bilaabmay, sida uu madaxweynuhu khudbaddiisa ku xusay, Kulan kadise ah oo saddex geesood ah oo aan hore loo sii qorshayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo dhoweeyey hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ee uu raaligelinta kaga bixiyey xasuuqii ay dowladdii Soomaaliya u geysatay shacabka Somaliland, marka laga reebo weedha ah in kuwii qoryaha qaatay iyagana cudurdaar laga rabo, maadaama arrintaasi muujinaysa in dunuubtii iyo dembigii loo qaybiyo dowladdii dhagarta geysatay iyo shacabkii ka dhiidhiyey xasuuqa ay dowladdu waday. Hase yeeshee, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu raaligelintaasi ku tilmaamay tallaabo fiican oo loo qaaday dhanka nabadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu khudbad sannadeedka uu u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland uu ku caddeeyey wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku imanayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taas oo uu ku sifeeyey mid aan suurtagal ahayn, islamarkaana aanay oggolaanayn. Waxaanu taa ku sababeeyey inay amuurtani ka hor imanayso sharciga caalamiga ah, cunfiga dowladnimo iyo caqliga saliimka, maadaama madaxweyne dalka uu xukumaa geystay dembiyada iyo xasuuqa baaxaddaa leh aanay suuragal ahayn inuu u yimaado dadkii iyo dalkii dembiyada loo geystay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu khudbad sannadeedkiisa ku sheegay in dariiqa qudha ee madaxweynaha Soomaaliya ku iman kara Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay inuu aqoonsado qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxuu khudbad sannadeedkiisa si qoto dheer ugaga hadlay in Jamhuuriyadda Somaliland ahayd 73 sano mid ku hoos jirtay maxmiyaddii boqortooyada Ingiriiska, iyadoo xornimadeeda ka heshay 26-kii bishii Juun 1960-kii, islamarkaana ay saa ku noqotay dowladdii 15aad ee xornimadeeda hesha ee qaaradda Afrika, iyadoo ay aqoonsadeen 35 dal, kuna jiraan kuwa ugu waaweyn ee adduunka. Xaqiiq ahaan, Somaliland waxay buuxisay shuruudihii mabaadi'da Montevideo, kuwaas oo halbeeg u ah sifaha caalamiga ah ee dowladnimo. Mabaadi'du waxa ay ka soo duxeen heshiiskii xuquuqda iyo xilqeexidda dowladaha ee lagu saxeexay Montevideo 1933-kii. Inkastoo heshiisku uu ku koobnaa carrada Maraykanka, haddana waxaa laga ansixiyey dunida reer galbeedka. Mabaadi'dan oo laga qiyaas qaato dowladnimada waxa ay qeexaysaa in dowladi yeelato tiro dad ah, soohdin sugan, xukuumad talisa iyo awood heshiis lagula geli karo dowlad kale. Shardiga ugu culusi wuxuu dhigayaa in lasoo xaqiijiyo in dowladdu leedahay soohdin sugan. Sidaa darteed, xuduudaha Somaliland oo badkoodu yahay 137,600 oo square kilometer waxaa lagu ansixiyey heshiisyo ay wada galeen Ingiriiska iyo Faransiisku 1888-kii, heshiiskii Talyaaniga 1894-kii iyo heshiiskii Etoobiya ee 1897-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in muddadii 30-ka sano ahayd ee Jamhuuriyadda Somaliland jirta ay noqotay qaran iskii u madax bannaan, hase yeeshee intaasba ay dowladda Soomaaliya dagaal kula jirtay, isagoo si gaara isu dultaagay muddada xilhaynta dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay qaadeen tallaabooyin cadownimo, kuwaas oo uu tusaale u soo qaatay horjoogsiga mashaariicda horumarineed, horjoogsiga sanduuqii mashaariicda horumarineed ee u gaarka ahaa Somaliland, in keligeed Soomaaliya ay qaadatay deeqihii waxbarasho, dhaqaale iyo ciidan ee caalamku ku bixiyey magaca dowladdii Soomaaliya ee burburtay, fulin la'aanta heshiiskii habka maamulka hawada sare ee ay wada saxeexeen madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iskudaygii horjoogsiga adhiga xajka ee ka dhoofiyey dekedda Berbera, la dagaalanka dowlad kasta oo milgo iyo maamuus u muujisay Jamhuuriyadda Somaliland sida tii ka dhacday Guinea Conakry. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbad sanadeedkiisa ku faahfaahiyey arrimo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan dhaqaalaha, adeegyada bulshada, nabadgelyada iyo dhinaca doorashooyinka. Isku soo wada duuba, xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an dariiq kasta oo ay dunida kaga dhaadhicinayso qadiyadda aqoonsiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Faalladeennii warkuna waa naga intaas.
Daawadalintaas waxaa nooga eeg warkii tan intan ku kulmi doona haddii Allaha awoodale ogolaado. Anigii intaygala qayb qaadatay tibinta warkuba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.